Waxaa weli barakac xoogan uu ka socdaa xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib daadad ka dhashay roobab iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Dadka ayaa ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaarto daadadka roobabka iyo fatahaadaha webiga, waxaana badi ay u barakaceen duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weli barakaca uu jiro, isla markaana dadka badankood uu saameyn xoogan uu ku yeeshay daadadka roobabka iyo fatahaadaha.
Magaalada xalayta waxaa ka dhacday barwaaqo, dhibaatana waa ka dhacday. Dhibaatada barwaaqadii ugu noqotay. Roobka korna waa nooga socdaa, hoosna waa nooga socdaa. Madax uma jeedno, waxba uma jeedno. Haayadihii quruxda badnaa aawa horta, intay aadeen? Yah, intay aadeen haayadihii quruxda badnaa? Aawa madaxdii beledka? Madaxdii beledka mariista waa dhammaatay, gaajaana dubatay, waa dhammaatay. Aniga kaanaan joogaa, kaanka aan joogo roobka kor waa iga socdaa, hoosna biyo waa iga socdaa. Bakal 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 soo ma ahan. Ilaahayga wayna halaga yaaba ha nala dar yeelo. Maatada waa dhammaatay, ha nala dar yeelo. Haddana cagada waa na saaran yahay, bes maydkayna maa la duuga.
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Xuseen. Warbixin yaroo kooban haddaan ka siiyo xaaladda guud ee magaalada Beledweyne. Shalay waxaa da'ay roob aad u xooggan oo bilowda baaro 4tii galabnimo. Roobkaas wuxuu sababay inay soo rogmadaan daadad aad iyo aad u xoog badan oo ka soo gala dhinaca bariga. Saameyn badan ayuu ku yeeshay dadka shacabka reer Beledweyne. Maxaa ku waxaa qoysas aad iyo aad fara badan oo saameyn xoog leh biyaha soo geysteen. Magaalada Beledweyne hore waxay ula daaldhacaysay maamul iska soo horjeedo iyo maalin caqabad ku hayay, haddana waxaa ugu sii darsoomay biyo baxo iyo fatahaado. Marka shacabka reer Beledweyne waxaan leeyahay waxa la wuxuu leeyahay alxamdulillah aan ku sabarno. Midda kale waxaan u baaqayaa dhammaan dadka reer Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaado inay foolajignaadaan. Mar kasta waxaa dhici karta in biyahaas ay soo laabtaan. Marka waxaan leeyahay aan foolajignaano, aan foolajignaano, roobkan waa nimco, laakiin alxamdulillah aan dhahno. Horey waxaan ognahay caqabad badan gobolkan ka jiray oo waxba iska sheegi mayno, haddana biyo baxa iyo fasaado ku soo laalaabtay. Ummadana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay musiibada waa musiibo, Ilaahay ha ka dulqaado ayaan leenahay. Xaafadu way badan yihiin, laakiin waxaa u daran xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta ku Timbo. Wallaahi in yahow saameyn xoog badan ay ku yeesheen qoysas badan hadda qaxaya dhuurahaas iyo Ceel Jaalle xaggeeda bannaanadaas hadda jiro oona haysan wax hoysa iyo yani maartaan haysan wax hadda gurmadoo dadka u tagan aansan arag.
Bal adiga adi ahaan saameyn ma ku yeeshay roobka xalay?
Wallahi in yahow saameynta bulshada waa dhinac kale maahane, aniga wax qaasa ma jiro, laakiin wixii caam ahoo bulshada waa dhinac waa jira nacam ahaa.
Bal maxay tahay marka fariinta ugu dambaysa u diraysa shacabka magaalada?
Shacabka fariinta ugu dambe u dira waxaa waaye ha la fooljignaado, ha la taxadirnaado. 24 saac waxaa dhici karto inay roobabka kale inay soo laabtaan.
Saaxiib, ku salaama. Marka ugu horeysa dhammaan dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo gudaheeda. Salaamniyo biibaxadan saameyn xun nagu yeelatay, mid dhaqaale, mid kasta oo dhanka waxbarashada, meel kasta naga saameysay. Marka biyahan saameyntiisana mid lasoo goobi karo maahan. Waa ujeedaa guryo badanay dumiyeen, dad badanoo guryo ugu galeen, wax la soo goobi kara maahan, saaxiib.
Adi ahaan saameyn noocee ku yeelatay?
Wallaahi ani ahaan saameyn xun ay ugu yeeshteen, saaxiib. Nin imtixaanka dowladda gali raban oo ahay waani kansalooyaane, saameyn xun ay ugu yeeshteen, waa ujeedaa ilaa iyo
Saameyn uu nagu yeeshay runtii alxamdulilah weeyaan, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenay waa alxamdulilah waa. Marka uma alxamdulilah, uma alxamdulilah ayaa leenahay. Marka waxaa jiro saameyn bulshada maxay tahay gobolka ku dhaqan qaybo ka mid uu ku yeeshay roobka. Marka iyadana waa alxamdulilah. Marka musiibo waxay ka mid tahay musiibada in lagu safro ayaa la rabaa. Marka waxaa arkaysaa maxay tahay meelaha markaa soo martid dad dhahay maxay tahay Beledweyne maxay tahay hadduu roob ku da'o waa balaayo balaayo kugu dhacda dad dhahay maxaa arkaysaa. Marka maxay tahay alxamdulilah dad oo maxay tahay lana qabin ayaa jira. Nimcadan oo kaleeto in lagu shukriyo ayaa la rabaa. Maxay tahay waxyaabaha oo saan oo kaleeto in lagu sabro waa loo baahan yahay oo maxay tahay.
Marka waran saameyn intee le'eg ku yeeshay ahaan?
Saameyn maxay tahay hadda ma jirto aniga oo gooni ugu yeeshay, laakiin dad oo waxaa jira maxay tahay ikhwaanka oo dhan uu ku yeeshay saameyn.
Laakiin
Xaafadaada iyo qoyskaaga wax saameyn ku yeelan?
Niyahu maya, saameyn weyn hadda naguma yeelan, laakiin waxaa jiro xalay maxaa tahay waa soo marayna, maxaa tahay keligaan oo xalay waan joognay, maxaa tahay soo gobol ma ka shuba dhinacadaas waa joognay, gadaalna cabashada ka imaanaysa waa maqlaynay. Xaafadaas kale kaleeto telefoon waa isla wacyi, maxaa tahay waa la isla xiriiraya, dadku isla xiriiraya. Saaka maxaa tahay xaafadahaas kale oo qura kaleeto, maxaa tahay sida isbuunyada kaleeto, waxaan soo maray xaafado oo waadiyaashu maxaa tahay waadi toos una marin, laakiin meelo uu mari jirin inuu iska maray.
Sanad kasta waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhaca fatahaad xoogan, taasoo saameyn ku yeelata bulshada, waxaana jirin xilligan dadaalo ay wadaan madaxda Hirshabelle oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaadahaasi.